Mashruucan banka Qoolcaday ee seeraha waxaa loogu talagalay in dib loo soo celiyo ama wixii overgrazing la odhan jiray ku dhacay oo adiga arkay dhulkiisu noqday. Marka waxaa mashruucan ka shaqayn doonaa sidii dib, waxaa ka mid ahaa guddigii ka soo shaqaynaysa. Runtiina waa mashruuc horumareed deegaanku u baahan yahay. Marka labada muhiimadda waxaa fiican in culayska saarno mashruucan.
Maxaa faa'iido ugu jira dadka deegaanka? Waanad ahay dadka ka soo shaqeeyey.
Mashruucan banka Qoolcaday ee seeraha waxaa loogu talagalay in dib loo soo celiyo ama wixii overgrazing la odhan jiray ku dhacay oo adiga arkay dhulkiisu noqday. Marka waxaa mashruucan ka shaqayn doonaa sidii dib xooluhu ugu tarmi lahaayeen, reer Somaliland oo dhan uu manfac uga yeelan lahaa. Horumar badan baa ku jira. Ilaa afar wasaaradood baa runtii door ku leh: wasaaraddii biyaha, wasaaraddii xanaanada xoolaha, wasaaraddii beeraha iyo tii deegaanka. Marka runtii waa qayb ka mid ah mashaariicda waaweyn ee mega projectska ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabadka runtii ay dadka u ballan qaaday. Waana ku faraxsanahay runtii in madaxweynaha Ilaahay ku guuleeyey in mashaariicdan uu dhammaan wixii uu ballan qaaday dalkoo dhan ay si wanaagsan uga socdaan.